Suldaan Sheekh Cismaan Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha Buuhoodle oo Buuhoodle maanta warbaahinta kula hadlaya tacsi tirayala u diray eheladii, qaraabadii, qoysi gorooday. Allah u naxariistee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Garaad Cali Buraale oo xalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Suldaanka ayaa tacsi tirayala u diray qoyska ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Garaad Cali Buraale, waxaana uu Ilaahay uga baryay inuu janna fardowsa u geeyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Garaad Cali Buraale, Allaha u naxariistay, ku geeriyooday magaalada Laascaanood, aaskiisuna uu yahay maanta laguna jiro hadda. Waxaan tacsi u diraynaa garaadka iyo eheliyadiisii dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu garaadka u ahaa. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee garaad Soomaaliyeed buu ahaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, khaas ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay garaadku iyo dhammaan ummadda eheliyadda oo dhan ee uu ka geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana waxaan leenahay Ilaahay jannata firdowse ha geeyo.
Tacsi waxaan uga diraynaa garaadka dhintay Laascaanood dhintay, Garaad Cali Buraale. Naxariis janna Ilaahay un ka waraabiyo, eheliyadiisii iyo intuu garaadka u ahaa ee Soomaaliyeedna uu Ilaahay sabir iyo iimaan uu ka siiyo, isna janna firdowse Alla geeyo.
Innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Garaad Cali Buraale oo ku geeriyooday saaka magaalada Laascaanood, aaskiisina maanta ka dhacayo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, ehelada uu ka tegey iyo dadka uu garaadka uu ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, khaasatan qoyskii iyo awlaaddii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Garaad Cali Buraale oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood, wakhti aan dheerayna aanu ka war helay geeridiisa oo aanan aaskii iminka gaadhi karaynin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbi inuu u naxariistaa isaga iyo wixii islaamahee dhintayba, Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annaga iyo wixii uu ka tegeyba samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba in Ilaahay naga siiyo. Garaadka oo beryahanba xanuunsanayey, oo ayaantanba xanuunsanayey, oo ayaantanba jiifay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Rabbi wixii dembi adduunka uu ku galay, jiifkii uu jiifay iyo xanuunkii iyo bukaankii uu muddada dheer u jiifay, in Ilaahay ugu dembi dhaafaa. Ilaahay wixii uu galay uu kaga rogaa. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Wixii uu dhalay iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qabana Allah ka siiyo.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.